Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel aad joogtaan baa ku soo dhowaada barnaamij kale oo aan ku falanqeyn doono ictiraafka dowladda Somaliland ay ka heshay dowladda wadanka Israa'iil iyo waxa uu dhigan yahay Somaliland. Somaliland caalamka maxay kusoo kordhin doontaa? Somaliland sama tahay dal cusub oo maanta adduunka un kusoo biiraya? Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Doctor Cabdi Awdaahir Cilmi, waa guddoomiyaha guddiga komishanka mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa oday qaran, wuxuu ka mid yahay mujaahidiintii dalkan usoo halgamay, waa dhakhaatiirtii muddada dheer bulshada Somaliland uga faa'iideynaya xirfadooda caafimaad. Iminkana nasiib wuxuu yeeshay inuu ka mid noqdo golaha xukuumadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha ictiraafka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doctor Cabdi Awdaahir, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal marka ugu horeysa waxaan ku siinaynaa kelmad hambalya iyo eriyada aad maanta ku cabirayso ictiraafkii iyo dalkii aad usoo halgantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Suhayb Cabdi Goonle iyo duubayaasha kamarada iyo qaranka TV-gaba waan salaamayaa. Fursadda ay siiseen haddaan i yar ka hadlo, waxaan aada u hambalyeynayaa, waan bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenka madaxweynaha Maxamed Ow Cali, golayaasha qaranka, dadweynaha Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan oo u howlgalay ixtiraafka iyo isku duubnaanta iyo samirka badan ee ay muujiyeen muddada fara badan u halgamayeen. Waxaa iyaguna aan aada u salaamayaa dhalinyarada iyo dumarka oo iyaguna qiiro aada u weyn muujiyey. Waxaa nasiib u helay dowladdan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, inkastoo dadaal badan dowladihii hore ay galeen, haddana maanta ictiraafka aynu helay waa mid xagga Ilaahay ka yimid, Ilaahayna inoo aqbalay, dowladda Israa'iil ay noo aqoonsatay, tiyadoo aada u daristay dhibaatooyinkii nala soo darsay iyo doonisteeda iyo habka dimuquraadiyadda aynu u qabanay iyo sida aynu nabadgelyadeena u sugnay oo wax ku oola xagga dunida. Taas ayaa waxaa sababaha badan lahaa, Ilaahayna uu inoo aqbalay, Suhaybo.
Maasha Allah.
Waanan hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda kale ee ku-xigeenku ka mid yahay, golayaasha qaranka. Mar labaad baan salaamaya iyo mar saddexaad ba aad ba umahadsantihiin. TV-ga qaranka iyo waan salaamaya iyagana.
Waaye doctor guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Kulleyda ictiraafkii hambalyo fiican waad u dirtay, waad ku mahadsantahay. Intaa kadib ictiraafkii markuu noo yimid cadow badan buu yeeshay. Waad ogtahayoo Somaliland ilaa maalintaad u halgantay ilaa maanta cadow bay leedahay. Ictiraafkiina cadow kula soo kordhiyeyo, kuwa xagga diinta inaga soo mara, kuwa kale. Bal arrimaha maxaad ka leedahay adugu?
Suhayba, waa runtaa, wax kastoo yimaadaa dhibteedu yeelanayaa. Cadowga ugu badan ee aynu leenahay gudaha iyo dibaddaba uu ka jira. Dad badan baa jira oo ay wadaadadu ka mid yihiin, dad badan oo waxyaabo kale ay jiidanayaan ayaa ka mida oo cadowga gudaha ah. Iyaga laftooda waxaa loo baahan yahay wixii dadweynaha Somaliland ka maarmayna iyagana in lagu qanciyo wax dhibaato oo ka imanaya aanay jirin ictiraafka aynu helay, oo dowladahan Carabta oo dham Yuhuudda way la shaqaystaan. Productkoodu Maka ayuu yaallaa oo laga soo helaya, waxay ku baacamshirayaan.
Israa'iilkan.
Ahaa, Israa'iilkan oo wax kale ku qoran yahay oo aan laba garanayn, ninkii garanaya uu garanaya. Marka waxaynu u baahannahay inay taa fahmaan dadweynaheedu, inagoo isku duubanaynu fahmno ictiraafkaas cadow badan buu leeyahay. Waa runta, cadowgeennii horaa sii libilaabmaya, waanan ka warhayaa.
Weliba diintii laynagu soo gabanaya.
Diintii laynoogu soo gabanayo, wax walba laynoogu soo gabanayo. Dadka iska oohinaya Xamarna waxaanu leenahay fursaddaa dahabigu way idinka luntay. Muddo fara badan ayaynu walaalaheen lahayn, war walaalaynu nahay ee ka qayb qaata Soomaalina weyna dayna ka abuurnay, awiyadeen baa abuurnay, aabayaasheen baa abuuray oo in badan dadka isu keenay, laakiin wax u cuntamaya may ahayn. Haddana inagu intii aynu wadnay waynu geysanay. Maanta fursaddaa dahabiga way ka luntay iyaga. Iyaga ayaa hadday odhan lahaayeen waanu ictiraafnay, laba dowladood oo jaarumay noqon lahayn oo magacuna wadaaga, laakiin fursaddaa way lumiyeen. Cadowgana kuu sheegaya haddaba gudaha waxaa ka khatarsan ka gudaha.
Ka gudaha.
Ka gudaha ka khatarsan. Dadka waa in la dhaadhiciyaa, waa in la ogaadaa bulshadu Waa inay jaarkooda hubisaa. Ninka guriga soo gelaya waa in la hubiyaa, waayo dadka hanjabaya waa dharkii, Al-Shabaabta hanjabaya waa dharkii, dadka qaylinaya waa dharkii. Dad wax ka maqan yihiin maaha, waa cadaawad iyo xaasidnimo. Marka waxaynu u baahannahay kumaa gurigaaga soo gelaya, kumaa jaarkaaga. Maanta waxaynu u baahannahay oo nabadgelyada aan ku baraarujinaya, war inaynu samayno 50kii qaysba, 50kii qays ama 40kii qoysba in cid ka warhaysan la helo oo ogaata yaa soo galay, yaa hawl wada, yaa muxuuha ka soo horjeeda, yaa inagu soo
Gudoomiye, dadka reer Somaliland waaba lagu ammaanaayo. Waxyaabaha aynu ammaanta ku helno waxaa ka mid ah in dadkeenu wada askar bay yihiin oo imika guriga guriga ku xiga ay garanayaan, ogyihiin, de wax laynagu soo dhiirin waaye waxa ay tahayba.
Suhayba, waa la labalaabayaa, waa runtaa.
Waa run.
Tii unbaa la labalaabayaayo, waayo imika way soo durugto oo adigii ii sheegayey in ma garanaysaa wax badan laynoogu soo gabanay oo gudaheena lagu gabanay. Marka inaynu taa aada u ilaalinayno u baahannahay, hawshaana la labalaabo, qof walba isaga gudbo.
Xamar lafteedu Ninkii Xasan Sheekh ahaa wuu seexan leh, wuxuu leeyihi in ilaa 100 telefoon buu diray, kuwa telefoon ka qaban waaya baa jira, jiw cararay shalay u dambeysay baarlamaanku ka ooyey. Xitaa waxyaaba nimankii xagga u shaqada doontay ee dee Somaliland sheeganayay xitaa kuwa caradii kuwa dul dhacay.
Halis bay ku jiraan.
Xitaa waxaa la sheegay in waxyaabo kale iska jirtaan. Bal ka waran aduu arrimahaas, waxay tahay iyaga laftoodu ay ku hanjabayaan bacda inay sidii argixisada usoo dagaalami doonaan.
Ha, waa jiraa. Horta dee ciyaar kumaynaan helin. Wixii dagaalamaya dhib baa inaga gaadhay, dil fara badan baa ina gaadhay. Ilaa imika dadkeena Xamar lagu laynaya, dadkii u shaqo tagaa lagu laynaya. Horta mid baan fariin u dirayaa, Suhayba, waad mahadsan tahay. Dadkeenna jooga inay meesha ka yimaadaan, waayo nimanka cadaawadoodu mar walba mid isdhimaysa maaha. Waxay necab yihiin qofka Somaliland ee meesha jooga, way necab yihiin, hadduu shaqo haya haddaanu haynba. Dadka waxaan ku bogaadinayaa aan ugu yeedhayaa inay meeshaa sida deg deg si aanay ugu dhicin namadeedii ka shaqaynayey, muxuu ahaa, hawada ka shaqaynayey, sidii loo galay inaan loo gelin.
Ee la dubtay Ah, wallahi.
Ay la dubtay. Gowracaasina wuxuu inagu socday ilaa markaynu helay xornimada.
Aanu tagnay.
Soo garan maysid. Xasan Sheekhna qayladiisu waxalla waxay taraysa, waxay ka bedelaysaa Ma jirto maanta.
Ma jirto. Ma jirto.
34 sanay jirtay, 34-kaa waxaynu qabsanay ayay dee dunidu qiimeynaysaa, dimuqraadiyaday qiimeynaysaa, doorashadaynu qiimeynaysaa, isku bedelkii aynu isku bedelnay aanay waxba dhicin ee aan buuq dhicin ayay ka turjumaysaa. Maaha waxa ayaruun iska yimid, halgan dheer baa loo galay, gacmaha la isqabsaday.
Waay.
Marka waxaan odhan lahaa inuu iska nasto ninkaa Xamar ka qaylinayaale waa goofkaygii iyo waa meeshaydii, wax ku heli maaye. Dadka kalena waxaanu leenahay Jubbaland iyo muxuu ahaa Puntland in iyaga laftooda federaalka iskaga noqdaan, ma waxay usoo sidaan jirin, waayo nin kule ceelkan anigaa leh, biyo ka cabi maysid kule, sababta ay dul taagay
Waaba kii sheegay ninkii iscasilay senatarka haye Somaliland dhashaan ka soo jeeday, wakiila wixiiba waa qaatay, ummadda waxba uma ogola, dad waxba uma ogola wakilaha.
Waa runtii, waa runtii uu soo way arkay.
Uu soo way arkay.
Wax badan baa ka qarsoonaa.
Xataa isagaa loo soo hanjabay.
Oo waxaanu raacin taariikhdeennii hore ayaanu raacin, ee inta wixiiba laysku wada darsaday la yidhi idinku magan baa noo tihiin oo kale, dowladihii aynu dhalinay waxaa laynaga dhigay innaga inaynu magan u nahay. Taariikhdaas aanu dib u raacin, taariikhduna iyada aysu soo celisay, tii baa soo noqotay. Dabadeedna waxaasunbaa meesha yaala inuu wax walba qaato, dabeedna uu ku yidhaa waa meeshaydii, aduu meeshaada ku eko weeyaan. Markaa Xasano waxbaa qaylin, waxalla waxay ka bedelaysaana ma jirto qayladiisaas iyo telefoonadu diraya.
Dee isagii Isagii baan balcadoo wax yar jirta aan tegi karin. Waad ogtahay.
Run weye, kama bedeli karo. Waxaana Villa Soomaaliya aanu ka bixi karin. Villa Soomaaliya aanu ka bixi karin, iska daa.
Waaye, waxaa jiray dowlado shisheeye ah oo iyaga laftooda waddankan aynu na ictiraafay Israa'iil xidhiir la leh, ay ka mid tahay Masar oo Turki ka mid yahay Oo haddana qaylinayay.
Carabahoo dhan.
Maxay la qaylinayeen baad isleedahay waddamadaas?
Waxay la qaylinayaan wax ay qarsanayeen baa soo baxay. Tuugay way u kala dhuuman jireen. Nimankan Israa'iil way u kala dhuuman jireen. Markaa wixii baa dibadda yimid imanka oo aan la qarin karayn. Marka waxa weeyaan iyagun baana inoo sheegi jireen, maantana waynu ogaanay cadowga lagu sheeganayaa Israa'iil da ku hayn ee iyada lafteedii ay ilaalinayso uun moogtay danaheeda iyo masaalixaadkeeda. Masaalixaad badan bay la leeyihiin, way la baac mushtareeyaan, diyaaradahoodaa taga, xidhiidhadii oo dhan bay soo wada celiyeen. Sabab ay innaga inoogu diidaan oo ay u qayliyaan Meesha ma taalo.
Ma jirto. Waaye, kolley arrintaa waxaa jirta dowladda Somaliland Dal maanta adduunka kusoo biiraya maaha, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Wuxuu yihi 34 sannadood buu dal madax bannaan u jiray, dal toddobaadkii dabayaaqadiisii la aasaasay maaha buuri. Waad ogtahay oo dee weliba saaxiibka Somaliland maanta waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid ah inaynu helnay dal si wadannimada inoo difaaca, oo imika Israa'iil oo kale dee wasiirkeeda arrimaha dibadda weliba ragga ugu awooda badan si inoo difaacay waad arkay, welibana ka qaylay. Bal arrimaha ka waran.
Arrimaha haddaan waa su-aal fiican. Haddaan ka warramo, aynu falaqeyno arrintaasi. Difaaceedu aada buu adag yahay, saaxiibtinimadeeduna qof lumiya maaha. Anigu waxaan leeyahay arrintaa aad ka hadlaysaa ayay siduu inoo difaacaya maanta ayaynu garab helnay. Ninka maanta qaylinaya, inagoo halka waxaynu ka dirnay dowladihii xoogga waaweynaha Soomaaliya, inagoo halka waxba hayn baynu ka dirnay. Maanta ayaynu difaacaynaa. Waxaan u malaynayaa inaan wax dhaawacina soo gaari karin. Wax kasta haddii lasoo kaxaysto maanta lama marayo nimanka, way hordhigayaan, qaraarkooduna mid la marin karaya maaha. Lobi kale dunida dee nimankaasaa ugu xariifsan. Maraykan iyagaa hagaya, UN iyagaa hagaya, Sirdoon ha sirdoonkooduna uu ka hadlay, masadooduna way ka hadleen, arrimaha gudaha ka hadlay.
Ama sirdoon ha ahaato, dhaqaalaha.
Waxay ka hadleen kanuu maanta u qayshaday muxuu ahaa golaha amniga uu leeyahay maba aha ninkii Maraykanka u joogay, maxaa safiirka u ahaa UN uu leeyahay dowladee aan gebigeeduba jirin inay dadkan hogaamishaba maaha.
Waba khalad Inay UN-tas fadhiyaan baba khalad.
Maaha, waayo ammaankoodii baan jirin. Waxaa laga doonayaana lagala hadlayaana waa amni.
Chapter 7 bay ku jiraan badi.
Chapter 7 mar hadday ku jiraan waxba kama bedeli karayaan. Difaaca maanta aynu helnay iyo ictiraafku aynu helnayna waxaan isleeyahay waa kii ugu sarreeyey.
Maasha Allah.
Dowladaha kalena fara badan way kusoo biiri doonaa insha Allah.
Waaye dadka reer Somaliland ee aan arrimahan dee dowladahan adduunka, iminka adduunyadu waa dalalku way kala noqdaan, oo imika waxaa tiri Soomaaliya chance ka bixisay, waa runtaabe in adduunyada dee dalalku kala noqon jiray. Bal dadka yaryar iyo dadka kale aan waxba caamada waxba warkaa ka haynin, bal inta adduuni inta dala caalamka kala noqota ama Afrikada noo dhow ha ahaato, hadaad noo soo dhaweysaba.
Waxaa waa su-aal wanaagsan. Muxuu ahaa Suhaybow, aad bay u fiican tahay in dadka la baraarujiyo, loo sheego, waanay og yihiin. Horta dhalinyarada aad baan ugu bogaadinayaa, dhalinyarada dhalatay ee waktigaa ku kacaantay aad bay u mahadsan yihiin, waayo waxay ka hadlayaan Twitterkii bay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan YouTube-kii bay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan muxuu ahaa wax alla social media oo dhan bay ka hadlayaan. Way ogyihiin horta, way baraarugsan yihiin. Cid maanta iyaga kuwaa jabin karaysaa kuwa difaaca dalka aynu haynaaba Waa kuwa dalalka kala noqday ee aanay bahashaas waarin after independence.
Ma jirto.
Waxaa ka mid ah Senegal iyo Mali baa isu tegey, oo imika berigii hore Sudan, Sudanese la odhan jiray, imika Mali baa loo yaqaan. 2 bilood oo keliya atuu jiray, wax rabshadii may dhicin. Waxa ugu dambeeyey oo mayd la sii sida ka ahaa kiisa Eritrea, Ethiopia. Wax alla wax dhacay ma jiraan. Waa walaalo, waa dad wax isweydaarsada. Iyo Egypt iyo Libya ka mid a, waxaa ka mid a muxuu ahaa South Sudan iyo Sudan. Wax allo wax dhibo ay effect oo ay samaysay ma jirto. Dhallinyaradeenna anigu aad baan u bogaadinaya. Ta kale ee imika Israa'iil la leeyahay diin bay naga saaraysaa iyo propaganda caynkaas, waa masale yaroo basiid oo ay Carabtu inaga dhaadhicisay. Iyaguna waa kun maalin walba u kala dusaya. Yaa waxaa la adeegsan in diinteenna inaga qaadi karayaa ma jiro, diintiisa qof bedeli karayaa ma jiro. Marka waxa weeyaan Somaliland waa dal isku tiirsan, diinteedu waa Islaam, dastuurkeeda lama bedeli karo.
Dunidana dalal isku afa. Imika Jabuuti isku afayna, isku dhaqan baynu nahay. Dee sida Khaliijka oo kaleba waa la noqon karaa adduunyada, saasa waa la noqon karaa.
caynkaa wey.
Danaha la waayo.
Waxa ka dhaxayna wax isweydaarsi.
Danun baa ka dhaxaynaya.
Iyo ha unbaa ka danun baa ka dhaxaynaya.
Dee dalal walaalina adduunka ma jiraan, dalal walaalin baa jira.
Haddana Danahaasunbuu dadku gooyo dowladu saaxiibku yahay.
Dadku danun bay ku meel gaaraan. War.
Marka waxaan u malaynayaa in dadkaas
Waaye Qaramadii Midoobay waa loo fadhiyaa, goliyaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrin dabada laga raacay baa halkaa la geeyey. Dowladda Somaliland qorya caalamkaaba la geeyey, maanta lagaga doodaya. Dalaan weligeed magaceeda aqoon baa maanta baran doona oo arki doona arrinta Somaliland. Bal arrimaha yar gud marto.
Arrimahaas waa runtaas Suhaybow, qayladhaantiidii ay geeyeen baa meesha tagtay. Waxaanay qiishanayaan in iyaga loo dhiibayo January 26 ay noqon doonaan iyo guddoomiye. Waxba ka noqon maayo, waxba kama bedeli karaan, sababtoo ah waxa weeyaan waxaynu haysanaa oo ina ictiraafay dadkii lobbyingka Maraykan haystayba, dadkii UN security-gu influenceka ku lahaa. Marka arrintaasi waxaan anigu qabaa waxyaabaha ka soo baxaya Inay noqon doonaan mid xaggeenna u janjeersanta.
Wadamo kaleba nagu soo
Haa, dalal badani ku soo muuqdaan, waayo dad badan baa baran doona Somaliland maxay qabataa baa kolley saacadahan la isweydiinaya. Xaggay kaga jirtaa nabadgelyada? Xaggay ka gashay geeska? Maxay ku soo kordhisay nabadgelyada? Maxay ka qabatay dimuquraadiyadda? Maxay ka qabatay? Wax badan baa la isweydiin doonaa. UN tuna de waxayaan dowladahana sameeya, dowladihii powerkaabaa meesha jooga. Wax badan baan ka rajo inuu Maraykan ka qaban doono iyo dowladaha Israa'iil iyo dowlado kale kusoo biiri doona haddii la yidhaahdo.
Waay, Maraykankii oo kale maanta waxaa Trump iyo wada jooga iyo Netanyahu, bal ka war arrimaha iyaga laftooda ishaa lagu hayaa. Maalinta Somaliland caalamku ishu soo eegaya, halkana caalamkaa lagu hayaa. Bal ka war arrimaha.
Horta innaga magaceen iyo sumcadeennii buu ninkaasi kor u qaaday oo meel fog buu gaadhsiiyey. Waxaa laga qaylinaya, haddaad dad badan oo qaylinaya aad aragto, wax badan baa soo kordhay. Marka waxa weeye qayladaasi innaga faa'iido badan bay noo tahay. Waxaan ku rajo weyn hoon aada u rumaysanahay inuu faylkeennii sido oo meeshaa geyn doono, oo Trump uu aada ugala sheekaysan doono, oo isaga laftiisa uu ku soo dhoweyn doono. Dib baanu eegeynaa buu yidhi. Waa hadal diblomaasiyadeed oo ku hadlay.
Diblomaasiyadeed.
Hadal diblomaasiyadeed oo dadka ka qarsoon weeyaan, laakiin markaad hoos ugu dhaadhacdo, isaga laftiisu uu ogyahay runta meesha taala. Waxaan u malaynayaa faylkeenu inuu number one yahay iyo danaha kale ay ka wada hadlayaan.
Dee in xafiiskii dhamaa aqalka cada Maraykanka in arrinta Somaliland lagu hadalhayo yaaba dee mucjiso kala.
lagu Ayaa oo UN t lagu hadalhayo.
UN t lagu hadalhayo.
Marka wax weyn oo inoo soo kordhay weeye. Dadkuna alxamdulilah ha yidhaahdaan, waayo waxaynu doonaynay baynu helnay inaynu macaamil samaysano, inaan cidna duulaad kuma nihin. Laakiin waxaan u malaynayaa arrintaasi inay sumcaddii uun sii kordhinayso iyo miiqaamkeena.
Waaye guddoomiye, ugu dambeyntii in fariinta aad u dirayso bulshada reer Somaliland, haddaad leedahay amni ha ilaashadaan, haddaad leedahay ictiraafka Somaliland ku faraadaygaan, in fariimaha wadaninimada ayaad maanta halka gudbinayso waaye aragnimo, maxay tahay, guddoomiye?
Haddaan ku noqdo waayo aragnimadayda, niyo dhib badan baynu la kulmay. Waxaan isbitaalka Hargeysa ka shaqaynayay tiyo habeen walba la keeno saddex afar qofoo la dilay oo ragu badan oo laleeyahay lama garanayo ciddii dishay. Kuwa la helana waa la sii dayn jiray ee la yidhaa sida la xasuusanahay oo qaadla ahaan jiray. Waa la helay dadkii, waxaa la qoray inaanay cidiba dilin oo sidiisa isaga dhintay. Waxyaabaha ina soo maray wax laga sheekeyn karaya maaha. Wixii laynagu rusheeyey baa iyaduna meesha taalle ee diyaaradaha inta dadka laayo la qaxiyey dee lagu rusheynayay. Dhib badan baynuu soo marnay, rafaad badan baynuu soo marnay ilaa 60kii wixii ka horreeyaba dhib badan baa ina haystay. Ninkii dhibta inagu haystay inuu ilaa maanta, yani waxay qorayaa nin maalin dhaweydaan akhriyay magaciisiibaa ayaa wuxuu qoray, nin weliba mashhuur ahaan jiray buu ahaa, Soomaaliyada ka tirsanaa dowladihii soo maray. Wuxuu qorayey waxii ugu layaabka badnaa. Wuxuu ninkaasi qoray articlekiisii markaan akhriyey inuu yidhi waxay ahayd in sidii Siyaad Barre loo xasuuqo dadka, jaaniskaana dowladihii way lumiyeen buu ku leeyahay. Yacni dadka caynkaa u fikiraya haddaad adigu walaalnimo kusii dhogolaato oo aad dee damiirnimadaaday dilaysaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha hala foojignaado. Dhib badan baa inaga qabsatay, dadkeenii baa ku baabanay, hanti baa ku baabaaday, 34 santaynu qaylinaynay. Maanta haddana haddaad dhinac kale u rogto waa khalade. Waxaan leeyahay hala dadaalo oo ha la isqabsado gacmaha.
Ictiraafka la hesho.
Ictiraafkaana ha lagu adeego oo ha laga midho dhaliyo. Wax kastoo inagu kalifiso waa in la qabtaa.
Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo xushmada mudanow, intaas waxaa ku dhan waraysi gaara oo aanu kaga faaloonay islamarkaana ku falanqeynay ictiraafka Somaliland ay ka heshay wadanka Israel. Waxaa barnaamijka kala qayb galay Doctor Cabdi Awdaahir Cilmi, guddoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahid qaran oo muddo dheer usoo joogay marxaladihii uu dalka Somaliland soo maray, bulshadana fariin wadaninimo la wadaagay. Doctor, aad baad mahadsantay, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.